Koonfur Galbeed marka laga hadlayo inay markiiba la soo boodeen dad ay yidhahdaan hoa una Digil iyo Mirifle ena. Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle keliya ma degana.
Waay.
Hadda dooy Shabeellada qolada dhisanayso, hadda waxa waaye si digilnimo ayay u dhisteen. Dadka kale xaggey geynayaan? Biimaal xaggey geynayaan? Waa Dire ya. Hintire xaggey geynayaan? Beeshanaadaa la yiri. Xaggey geynayaan? Ee kuwa kale Wacdaan xaggey geynayaan? Xaggey geynayaan? Wadalaan xaggey geynayaan? Gurgaata xaggey geynayaan? Murusade xaggey geynayaan? Iskaba dhaafa beelaha kale ee Hiraab, ayaga waabaa la fiiruhayay. Waxaan leenahay culeys aynu hayaan, waa xoogooday ku joogaan ya. Maamulkii Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha waa gobernatoraha, waa Gare, labada ku xigto waa Hawiye ya, midna waa Murusade, midna waa waxa waaye waa Habargidir. Degmada Afgooye guddoomiye ku-xigeenada mid waa Abgaal, berdhaweeda la magacaabay oo siyaasadda iyo amniga, midna waa Wacdaan, waa Hawiye. Way faham soo maha? Xataa Hintire iyo Gurgaati oo maanta labada reer oo maanta ee wax soo saarka ugu badan ee degmada Afgooye matalaad kuma laha, oo aniga reerka Hintire Balcad la yihahdo dadka ugu soo wax soo saarka badan ee canshuuraha bixiya ee degmada Afgooye ku dhisan waaye. Jaalowsiyaad weli waa jirtaa jighoosaadki maxaa jirooy Generaal Jareere loo waayey marka ay ku shirbaayeen, yani it means fariin bay dirayeen. Meeshii dilna lagu bilaabayna Baydhabo ay ahayd oo Cabdalla Deere, Wallahu naxariista, iyo Maxamed Cismaan Maye iyo Timir iyo maanta lagu dilay, iyo masaajid nin weyse qaadanayo oo reer Aw Xasan ahaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa, inuu khaladkii dhacay ee garawshiya uu ka sameeyey ya qof qof iyo in kale. Tii ugu dambeysana gogol baa la dhigay oo weliba uu ku mahadsan yahay Generaal Mahad oo adeerkiisa ah.
Professor Dalxa, Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay khilaafaada ka taagnaa, siyaasado kala duwan iyo waxbaa laga hadlayay. Nairobi dadaa ku shiray, maamul goboleed cusub oo Doy Shabeelle la yihahday ku dhawaaqeen. Shabeellada Hoose iyo waxa ka jira sidee u aragtaa? Maxaas kala socotaa?
Waa mahadsantihiin ogaal mar kale. Shabeellaha Hoose laba isma weydiinayso, gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid ah ee gobolada weliba ugu hodansan, 8 degmo ka kooban, shacbi ahaana shacbiga ugu ballaaran ku nool marka loo fiiriyo, 80% maanta la dhihi karo waa dad beeraley ah. Gobolkana inuu yahay gobol strategically ee ku yaala meel aada muhiim u ah marka loo fiiriyo geographical location ahaana ama mowqac geography.
Si fiican.
Caasimadii uu daris leeyahay, Afgooye ugu soo sokeysa 30 kilomitr ay u jirtaa.
Si fiican.
Gobolkaas dhibaatadiisii waa mid soo taxnayd isticmaarkii ilaa hadda, wax weyn oo iska bedelay oo la dhihi karo waxaasi ma jiraan.
Si fiican.
Isticmaarkiina dhibaatadii uu geystay, kolonyadii iyo teenkii wixii la dhihi jiray, dadkii xoogga iyo qafaalka beeraha iyo dhulka maaragtay laskaga maaragtay awood sheegan jiray oo laga qaadan jiray, lagu fali jiray, oo isticmaarkii dadna iyaga markaasi garab iyo gaashaan u ahaa oo buluqbaashiya la dhihi jiray, wixii ay kaga tageen raad xumo gobolkii weli waa la dhutinayaa. Gobol oo iska ah maanta runtii xaquudirar dadkiisii ee dowladnimo raadinteeda iyo la dagaalankii gumaysiga ee taariikh fiican ku leh, SYL na ragga kasoo wada baxay ee markaad fiirisid ilaa iyo 7 markay ugu yar tahay waa ka tirsan yihiin.
Majority gobolkaas.
Majority gobolkaasay ka yimaadeen. Gobolka waxyaabo badan uu ku suntan yahay marka loo fiiriyo taariikhda ee dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan, balse haddana laakiin waxaan maqli jiray hibilow saan kugu lisay iguma aadan hambaynin ya. Gobolka wuxuu ku dulman yahay dhinacyo kala duwan oo ha u badnaatee dhinaca la yaqaano horumarka siiba oo noqon kara horumar haddee laga sameynayo dhinaca siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho, dadka indigenouska ah ee reer Shabeellaha Hoose waaye la dhahayo, balse laakiin waxay ku caan yihiin nabad. Waa gobol nabadeed dadkiisa.
Dad nabadeed wey.
Barwaaqada iyadoo dhibaatadeeda badi ay iska xambaarsan tahay, colaadahooda waa iska jiraan inay Waayadii hore ee si maaragtay toos iyo si dadbanba dagaalo dhexdooda dadka ka soo jeeda gobolkaas ay u dhex mareen, laakiin waa miday maanta xalay dhalay ay ka noqdeen oo markiiba heshiis ay ka gaareen.
Waa laga
Waa dad lahaa khiyaar iyo culimo iyo dad kala haga oo ayaga si maaragtay dad ku xalista mashaakilkooda dhaqan ahaan ayaga ay ahaayeen. Laakiin wixii xorriyaddii ka dambeeyeyna gobolladii ee Soomaaliyeed kuwa aadka runtii u dhiban ayaa uu ka mid noqday oo horumar la'aan, waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, mashaariicda loo yaqaana sustainable oo kuwa oo atanmiya almustadaama afka carabi lagu yiraahdo, wadooyinka hadday tahay, hadday waxyaabaha isgaarsiin, adiga beerihii xataa, yacni dad oo iska burjuwaasiyiin ah oo qaarkooda Talyaaniga beeraha ku wareejiyey oo aseendooyin oo ayaga si maaragtay xaalkooda Ilaahay ogyahay ay ku yeesheen marka laga reebo, dadkii kale caadiga ahaa ee beeraleyda ahaa ma helin wax la yiraahdo gacan dowladeed ya. Waayo haddii xataa ee la bixinayo waxyaabaha ee inta fara badan beeraleyda ee Soomaaliya markaad eegtid taakulayn ee ayaga loogaga keeni jiray dibadda oo matoorada beeraha lagu waraabiyo, cagafiyada, buldoozarada, yani ma ahayn dadka rasmiga ah ee beeraleyda dhabta ah kuwa ayaga la siiya.
Ha.
Laakiin xataa marka adiga aan u nimaado ilaa iyo kacaankii, inta badan waxay ahayn dad dhac un la kulmayay dhulbeeroodkoodii oo laga qaadanayay si sharci darra oo awood sheegasho ah.
Waay. Muddo dheera la gacan bidixeynaya leedahay.
Muddo dheera la gacan bidxaynayay, waxbarashada lagala dagaalamayay oo ma jirin iskuullo iyo jaamacado iyo macaahidyo oo ayaga si rasmi ah oo dadkaasi ee la dhihi karo fursado ayaa maanta ay u haysteen sida gobollada qaarkood ayaga oo haddana kharashka ka soo baxa iyo lacagaha iyo canshuuraha laga soo qaado gobollo kalea lagu dhisayay iyo degmooyin kale. Marka ayagoo duruufihii dhaqan dhaqaale iyo tii siyaasadeed marka aan ku leeyahay maamulada degmooyinka iyo gobolka way yarayd dadka ee deegaamada ka soo jeedo inay nasiib u yeeshaan ama inay guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo inay ay noqdaan ama saldhigyada boolis,
Waay. Waay. Matalaad fiican. Sax.
wax allaale waxay la dhihi karo dadka ayagaa taladooda gacanta ku haya. Waxaa moodaa ha laga ilaaliyo in la yiro lagala dardaarmay. Xantaasna way jirtaayo waxyaabaha Talyaaniga dhaxal ahaan uu ugu reebay goboladan koonfureed sida gaarka ah, ma gartaya, meelaha uu u tilmaamay iyo deegaamada ee dadkooda ayaad moodaa inay qorshahaas ay fulinayaan.
Waay. Yacni waxaa leedahay Talyaaniga ka dardaarmay inaan dadkaas xilal la siin.
Wixii markaa ee qori isu dhiibka ahaa Talyaaniga dadkii barkeeta Talyaan in dadka ee laga ilaaliyo talada iyo hoggaanka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Sababtu maxay ahayd marka?
Sababta u ah laba nooca lagu sheegayaa. Horta dadkan Jareerweyne wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ummad qaaradda lagu nool yahay saameyn inay ku yeelan karaan hadday ayaga ay noqdaan dad aqoonna ka dhisan, dhaqaalena ka dhisan, hoggaankana talada ay ka qabtaan xilal sarsare oo waaweyn, isagoo markaa u cuskanayo dadkani yacni waxay idinka xigsan karaan yani dowlado fara badan oo maanta ee qaaradda Afrika ee ah dad Afrika ahaan marka loo fiiriyo as a structure, ma gartaya, ee muuqaal ahaan ya ay isu yara xoogaa dhow yihiin ama eg yihiinbo.
Waay. Waay. Maadaama u eg yihiin.
Ayadoo taas hadday run ay tahay, Kenya ay saameyn ku yeelan lahaayeen oo hantina ku yeelan lahaayeen oo meel fog aanan ka jirin oo maanta loogaga tiro badan yahay, loogana xoolo badan yahay, loogana magac dheer yahay, maamul dowladeedna loogaga badan yahay, oo xataa weli hal xildhibaan oo jareera oo ka soo jeedo oo Kenya ayuu hadda ka tirsan yahay la dhahay aanan jirin, ma gartay, ama hantiyuu ku leeyahay oo la leeyahay dhaqaalaha ee Soomaalida kale ee caadiga.
Si fiican.
Laakiin waxa waaye waa fikir wax kala fogeyn ee lagu salaysiinayey oo Talyaani uu ku colaadinayey beerihii ee dadkan uu asaga uu ka dhacay, dulmigii uu ku sameeyey, wuxuu kala asayle asaga ee dhibkii asaga uu ku riday.
Waay.
In aanan dadka daba qaadan kara ya oo berito inay ka soo baxaan oo elite ah ya waxyaaba badan asoo ka fekerayo. Marka SYL kiina haddana waatay ayaga badi haddana ay soo galeen dagaalkiina. Marka ilaa iyo Jubbooyinka Nasiib Buunda iyo dagaaladii ay qaadayeen ee kulli dhammaan dadkan, marka wuxuu ka eegay waxyaabo nooc ma artay marka la isku diraya hadda shacabka Suudaan. Yani waxa waaye Suudaan waxaa la iskugu diray ee loo kala qeybiyey jinsiyad iyo sida hadda structure ahaan ya. Way faham sooma, welina way ku socotaa. Gobolkan Daarfuur waxaa la rabaa in loogaga jaro si ma aragtay oo ayada nooca ee waqooyiga iyo koonfurta lagu sameeyo oo kale oo shan qaybood laga dhigo.
Jileec iyo Jireer camal.
Ha, jilac iyo jareer loo qaybiyo, sida Hutu iyo Tutsi laga dhigo ya. Waxaasoo dhan waxa waaye, laakiin ma hirgelin, walow maanta dadkan ee lala degay oo ayaga horumar la-aan iyo yani waxyaabo fara badan marka ay tabashada mathalan jaalasiyaad markii hadda ayaga murti baxday baa jirto, jaalowsiyaad weli waa jirtaa, jig hoosaadki maxaa jirooy Generaal Jareere loo waayey marka ay ku shirbaayeen. Yani it means fariin bay dirayeen. SYL-kii markii la qaatay oo ayada 60-kii oo laysla wada halgamay, ilaa ma jirin markaasi dhalinyaradii Soomaaliyeed qabiil ma jirin, saasaa laysku wada ahaa, hal dhinac laga soo wada jeeday. Laakiin durbadii markii calankii la qaatay oo xorriyaddii waxaa bilaabatay Kala fuquuq, qabyaalad.
kala fuquuq.
Dadkii dhalinyaradii soo halgamay ee dhiigooda usoo huray banaanka la dhigay, kuwii baro Talyaaniga soo galay. Waa marka ay leeyihiin jidweyn waa la qaadaa, jaf ciriiri waaye, maxaa loo jimeyn waaye jilac iyo jareer ya GS ta anoo arkayaad iga jiidateena, maxaa loo jimeyn waaye jilac iyo jareer?
Waa soo jireenaa leedahay.
Waxaa soo jiraan dhaqankoodii bay hadda ee suugaantooda marka adiga aad baartid waxaa ku dhex jiro aad maqlaysaa iyagoo dhahayo yacni jareer ma noola jiraayo, maad jawaabteen idinka jeebkiina may ku jirtaa Jamhuuri Soomaaliya.
Jamhuuriya Soomaaliya.
Hay, marka ayagaa suugaan kale oo lagu caayey oo ayaga niman dhahayo yacni wankaan qal oo waabtaan dhisaad ku faa'iideen, horta idinka wasiir ma niiga baxaa walaaya niiqaada maanta, inkastoo maanta waxay iska bedeshay oo arrintaasi aan maanta wasiirana inay yeesheen oo weliba ayagoo gabdho maaragtay oo jareer oo wasiiro ah maanta oo hadda ay xildhibaano yeesheen oo tiraday doonta oo la ekaato oo maanta anigaa ku suntan guddoomiye ku-xigeen koowaad oo 3 bilood oo madaxweyne kusima dalka aan ahaa, weligeena wax ma noqoteen aanan lays nin walba awoowey wuxuu ahaan jiray wax lais sheeganay mogtahay. Ayagana maanta day rabaan oo hadday kulliba sheeganayaan annagaba waa soo noqonay oo waana nahay guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaana, qofkii saddexaad aan ka ahayn, 3 biloodna wadankan madaxweyne oo aan muddo kororsiina xataa weydiisan aan soo ahayn, wuu ku faani karaa hadduu doono ninka ee maanta isaga lagu riixayo maaragtay dadka abkaa iyo abuulankaada xaggay kusoo taliyeen la dhahayo, ilaan taladan cirka kala soo degay ma jirte ya.
Marka waa Marka xifaaltanka jilaaci jireertu weligiisu soo jiraa leedahay.
Waa soo jiray.
Waaya, Shabeellada Hoose waa ka taariikhaysay dabcan in muddo dheer gacan bidixayn dadka halkaasi asalka u ahna lagu hayana waa sheegtay, dhibaatooyinku meeshay salka ku hayaanna Talyaaniga ayaa u tiirisay iyo xilliga gumaysiga 60 sano ka hor. Hadda dabcan dhibaatooyina gobolka ka jira, colaado sokeeye, magaaladii aad ka timid ee taariikhda fiican aad ka sheegi jirtay ee Wallaweyn ee aad ku faani jirtay waxbaa ka dhacay. Waxaa halkaasi ka dhacay sidee u arkaysa?
Aad baan ooga xumahay. Annaga waxaan Wanlaweyn magaca quruxda badan ee Daafeedna la dhihi jiray oo Wanlaweyn oo micnaheedu caano badan ee magaalo dhinaca beeraha ee maanta wax soo saarka badarka iyo wixii la halmaalo digirta iyo maanta sisinta ayada, inkastoo waraab aanan ahayn ee gabiib ay tahay, haddana aada wax soo saarkeeda u sareeyey.
Si fiican.
Xoolaha xaggooda nimcooleyda ee maanta geela, ariga iyo lo-da oo ay hodan ku ahayd. Population saan kuu sheegay waa magaaladii suurtagelisay inay Xamar caasimad noqoto. Maanta abaalkaasi ee Xamar haddii ay xusuustaan dadka Xamar sida gaarka ah ee ayaga ee yiraahda annaga Xamar, annaga maaragtay Xamar Xamar ah, laakiin Xamar waxay maanta Xamar iyo magaca iyo caasimad inay ku noqotay iyadoo gobolkii Banaadirba marka hore laysku dhihi jiray labada Shabeelle iyo Xamar ya oo dadkaasoo iswada wata ya ee caasimadda ee maanta libinta ee caasimad ay ku tahay ee iyaga ay iska lahaayeen. Haddana laakiin magaalada Wanlaweyn
Sidee kulahaayeen meeshaas faahfaahin yar?
Yani waxa waaye codkii ugu tirada badnaa ee la tiriyey referendumkii sanadayn aan dulmaray.
Ma waxaa loo codeynaya Xamar
Haa, Xamar iyo Hargeysa tee caasimadda laga dhigayaa? Wanlaweyn ayaa keliya U babac dhigtay waqooyi oo dhan.
Sida
Waana midda ee reer waqooyiga ay u yiraahdaan koonfur oo dhan Wallaweyn. Magaca meeshaasuu ka raacay Ilaahay Wallaweyn webiga ku farow marka ay leeyihiin waa Wallaweynaa idinkaga cod badantay iyo magaalo kale, ma gartay? Wajaalana sidaas oo kale iyadana waxbaa tira dhinacaas iyadana dhinacan laga sheegayay, laakiin magaalo taariikhi ah oo dadkeeda ee dad isjecel oo hadda maanta reerkan shanta caleemood la leeyahay, aniga abtiyaal bay yihiin, magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, xuduuntayda ku duugan waayo.
Si fiican.
Qabiil baa lagu qarinaya maahana, shan qabiil waayo oo kala duwan oo shanta caleema hashii caleenba qabiil ku tilmaaman. Mathalan shanta qabiilood haddaan xataa shaaca ka qaado, waxay kala yihiin Erde, Hubeer, Jambaluul, Barbaare iyo Hiif Mugge.
Dadka Digil Mirifle la isku yiraahday.
Dadka Digilka Digilka waay dadka Mirifluhu ayaga waa dhinacaas iyo Baydhabo iyo Bakool. Shabeellaha Hoose dadka dega waa Digilka, ma gartay? Oo ayaga oo lix ka mid ah. Inta kalena Soomaali Maxamed oo ayagana jilac iyo jareerba leh, haddana ka soo jeeda qabaa'ilo Hawiyana leh, ma gartaya, Digilna leh, beelahan xataa ee hadda ee shanaad la yiri oo Gibil Cad leh, ma gartaya? Marka iyada laftirkooda si khaldan bay u isticmaalayaan Shabeellaha Hoose marka laga hadlayo. Xamaraa lagu eedeynayaa ereyga la yiraahdo dad gaara ayaga inay sheegtaan mar weliba oo Xamar taariikhdeedana marka ee wax badan dood badan naftirkeeda hadda ee ay gelinaysay.
Unukaale.
Madaxweynaha shalay wuu ka jawaabay, aada u mahadsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadallada fiican dadka dhigooda ma galaan mogta, inkastoo yiri Xamar ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeysa, waa caasimadii dalka, kuwa oo sida kale u hadlaya annaga hadalkooda kuwaas iya yani waa ayuraareeyey, ma gartaya? Laakiin Soomaalida inta ayad ay rabto maartay oo ay rabto inay wararka wanaagsan ee xataa u noqon karo dadka Soomaaliyeed marmarka qaar Yani ma qaadaan, mana faafiyaan, mana yiraahdaan.
Aad uma faafiyaan.
Wuu iska beri yeelay maartay waxyaabaha ee dadka qaarkooda ee ayaga hadda badi cid isku haysato maanta ee adiga ee dalkan haddii waxa dhibaatada keeneen waa federaalka oo si xun loo fahmay, ma gartaya?
Si fiican, si fiican.
Marka Shabeellaha Hoosene
Dadaas saas oo kale
dadka hadda maanta u haysta ku dhahayna dooy Shabeella hadda adiga aad sheegaysid, niman Digil keliya ee ayaga dhahayo annagaa Shabeellaha Hoose ayaa dhisanayno. Afgooye mujeedaa marka qabiilka Geladii la yiraahdo laga reebo oo maanta ee asaga boqortooye ay ahaan jireen ya, inta kale waxa waaye waa Soomaali kale waay oo Hawiye leh oo beelaha shanaad leh.
Beelaha shanaad Digil ma ka mid yahay?
Beelaha shanaad Digil ma aha. Beelaha shanaad marka lagu yiri waaba laga reebay Digil iyo Mirifle, kootadooda 61 waaye. Beelaha shanaad Jareerweyne iyo nimankan Gibil Cadka ah oo hadda 11-ka koofi la yiraahdo iyo reer Baraawaha iyo Ilaahay kuma samadiide nimankan Sheekhaal Gandarshaha iyo waxaasi waxaa la yiri haddii reer Aw Xasan ay wax ka jiraan iyagana waa un dadka beesha shanaad laysku jacburiyo la yiri waay. Laakiin Hawiyuhu marka inta kale ay joogaan oo xataa wacdaan maanta iyo wadalaan iyo way faham soomaa. Murusade afarta buulo ma artay oo Maagli iyo Dameeraal iyo Kaxarow iyo Doondheere ya ayaa lagu tirayaa. Hadda Soomaalidii kaleba kusoo badatay oo si xoog leh ya ayayba usoo wada degeen oo Hiraab u badan, ma gartaya? Maamulkii Shabeellaha Hoose guddoomiyaha waa goberatoraha waa Gare, labada ku xigta waa Hawiye ya, midna waa Murusade, midna waa waxa waaye waa Habargidir. Degmada Afgooye guddoomiye ku-xigeenada mid waa Abgaal, berdhaweeda la magacaabay oo siyaasadda iyo amniga, midna waa Wacdaan, waa Hawiye. Way faham soo maha? Xataa Hintire iyo Gurgaati oo maanta labada reer oo maanta ee wax soo saarka ugu badan ee degmada Afgooye matalaad kuma laha, oo aniga reerka Hintire Balcad la yirahdo dadka ugu soo wax soo saarka badan ee canshuuraha bixiya ee degmada Afgooye ku dhisan waaye dadka. Laakiin had iyo jeer ee ayagana shidada ku raran inta badan waa un dadka wax haysta. Marka mana aha Shabeellaha Hoose meel Digil keliya hadda ee aliga lagu astayn karo. Ne anke waxaaba khaldanbo Koonfur Galbeed marka laga hadlayo inay markiiba lasoo boodeen dad ay yirahdaan ho una Digil iyo Mirifle ena. Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle keliya ma degana. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed waaye, Digil iyo Mirifle majority waaye dheh haddaa rabtid ya.
Si fiican.
Laakiin Koonfur Galbeed awal iyo aakhir inaad ku soo koobtid ya.
Reer abtiyaashayda keliya Digil iyo ama iyo Mirifle haddaa israacisid ya. Waa khaldan.
Maamulada dhanaa ku dhisan oo marka maamul hebel la yidhaahdo.
Hadda dooy Shabeellada qolada dhisanayso hadda waxa waaye si digilnimo ayay u dhisteen.
Ha.
Dadka kale xaggey geynayaan? Biimaal xaggey geynayaan? Waa Dire ya. Hintir xaggey geynayaan? Beeshanaadaa la yiri. Xaggey geynayaan ee kuwa kale Wacdaan xaggey geynayaan? Xaggey geynayaan Wadalaan? Xaggey geynayaan Gurgaata? Xaggey geynayaan Murusade? Xaggey geynayaan? Iskaba dhaafa beelaha kale ee Hiraab, ayaga waabaa la fiiruhayay. Waxaan leenahay culeys aynu hayaan, waa xoogooday ku joogaan ya. Waxaa waaye logica loo baahan yahay waxa markii la hadlayo iyo marka la sameynayo ficil waa in aada looga fiirsadaa.
Waay.
Dadkana waxa kala fogeynaya waxaa waaye dad oo iska hadlo oo haba yaraatee wax ayaga kaga imaanayo ficil qowl aanan jirin, laakiin ummadii kale ee deganayd ee masaakiinta ahayd ee nabad ku noolayd ku abuuraya maartay waxyaabo aan loo baahnayn. Markee ko isaga la mid ah ya ayaa isla markii wuxuu seeflabood ah ayaa wuxuu oga jawaabayaa mid miskiin ah oo aanan waxba aanan ka galin, kaasay isla wada dhasheen, kaasaa isku reertiin, kaasaa magaciina ku hadlayay, inuu ku dhibaateeyo ama uu kula kaco fal aanan wanaagsanayn.
Aa loo dakanayna. Waay. Professore, Shabeellada Hoose iyo waxa ka jira si waaqiciya uga hadashay. Maamulkan hadda la dhisayna waxaa tilmaamtay inay dad gaarahi wataan oo uusan ka turjumaynin beelaha halkaasi dega. Dabcan sidaan ognahay Koonfur Galbeed ayuu maamul ahaan ka tirsan yahay Shabeellada Hoose. Muddo 7 sano ah Koonfur Galbeed waxaa hogaamiya Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkaas iyo hogaamintiisa sidee u arkaysay 7daas sano iyo sida hadda wax u wado?
Horta balaayo la isla qabo balow male, ma garta. Wax Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen keliya ku kooban muddooyinka aad tirisay waa laga tira badan yahay. 13 sano uu joogaa maaragtay madaxweyne Axmed Madoobe.
Waay.
Dad diida iyo dad ogolbo shirweyne Soomaaliya oo dhan ayada looga tashanayo ayuu martigeliyey, ma gartay ya.
Waay.
Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Hirshabeelle iyo Galmudug iyagana eedeymo ma artay kama baxsano oo sharci daray ku joogaana la wada leeyahay.
Muddo muddo dhaafa ku jooga.
Ha.
Waay.
Laakiin aniga ee shaksiyadiisa ee wax hadda ee sida ee hadda ay waxay yihiin Baydhabo ayaa waxaa maanta iyada ay u tahay halqabsi dadka waxqabadka badi ee ka jira markaad fiirisid. Markaad eegtid Baydhabo, aniga dadkii ku soo hormaray ee burburkii markii dowladda weliba raggii keenay oo Baydhabo iyo Jowhar ee weliba isku qabsaday Imbagati markii la joogay Nairobi, Baydhabo inaan ku soo horumarno fikir ahaan qabay, haddana loosoo maartay dhammaaday bay aniga ay dadkaasi ayaan ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ah.
Waagaa Baydhabo haddana weli markii aan ku daro meeshiina lagu weeraray ee baarlamaankeena dhan lagu bililqaystay, guryaheena, baabuurteena, agabkeena, kulli guryaheena dacas xataa naloo dhaafina Baydhabo ay ahayd.
Waay.
Meeshii dilna lagu bilaabayna Baydhabo ay ahayd oo Cabdalla Deero allahu naxariista iyo Maxamed Cismaan Maye iyo Timir iyo maanta lagu dilay iyo masaajid nin weyse qaadanayo oo reer Aw Xasan ahaa oo guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa.
Waay.
Mucjisooyinka meesha nagu bilowdeen xildhibaanadiinii Allah khayr siiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxa waaye magaalada aada runtii wax badan saameynteeda taariikhda markaan dib ugu laabano ayay ka mid tahay.
Taariikha ku.
Madaxtooyadan la deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markaasi, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Waay.
ADC meel la yirahdaan ku shaqayn jirnay. ADC ayaan ku shaqaynaynay.
Waay.
ADC markaasi maanta waxa waaye magaaladaasi wejiga ay leedahay, sida ay bilicdeeda, jidadkeeda, laamiyadeeda, waxyaabo fara badan ee horumar ka jiro, jaamacadaheeda. Mar dhexdaas markaan tegey, yacni nin waxqabadkiisa muuqda wa.
Waay. Wax badan ku
Xataa deegaanka aniga aan ka soo jeedo berigii ee aniga aan xildhibaanka ahaa, maamulkiisa, governorkiisa wiil Najax la yidhaahdo iyo Maxamed Ibrahim isku bedelay iyo maaragtay Cabdiqaadir maaragtay nin isagana saaxiibkeena ahaa CD.
CD.
Yacni waxyaabo fara badan oo mashaariic aan horay oga hirgelin ayaa runtii la hirgeliyey. Waddo dheer, iskuulo, MCHyo, suuqiyo, kanaalo oo rehabilitation lagu sameeyey, solar maaragtay tuulooyinka la geliyey maalin cad, Walow maanta ee dagaaladii dambe ee aada noo saameeyeen, haddana markii nimankii ay dib u qabsadeen oo nabadiidka ah wax badan ay burburiyeen, lagu kor dagaalamay Sabiid oo la baabi'iyey, degmo ayaa maartay oo dhan ayaa qalabkeeda oo kale ayaa loo qalabeeyey maartay.
Maasha Allah.
Waxaasoo dhan runtii waxawaaye qofka waxawaaye gaalka dil gartiisana siibaa la yidhi.
Waay.
Waxyaabaha uu waxqabadkiisii ee annaga aan garanayno, laakiin nidaam ahaan iyo maamul ahaan iyo markii la fiiriyo, aniga dadkii ee doorashadii dadbaneed ee la qabtay ee isaga siday wax u dhaceen ayaan dadkii sababsadayaan ka mid ahay.
Dadkii sababsadaa ku jirta. Waay.
Laakiin waxaa waaye waxaa haddana raggii casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, wixii adiga aad jeceshahay ama waxaad jeceshahay oo adiga shar ku ah iyo wax shar aa umalaynayso khayr ku ah, haddana qof aaminsan ayuu Ilaahay damiirkayga aniga igaga dhigay.
Inay khayr kuu tahay laga yaabo.
Maalin intaan soo istaagay ma mucaaradin. Qofkii aniga i bedelayna waxaan idhi waa qof un reerka ah, awalba Baydhabo inuu tago oo meesha xildhibaan uu ka noqdo. Qofkii aniga ee markaasi iyo suldaankeenii Allah u naxariistay geeriyooday, intaynaasa aan sabab u ahayn. Maantana haddii asaga uu aniga laygu bedelayne, kolleyba awooddiisa iyo waxa isaga hadda ee tol iyo deegaan iyo dad xaggeeda oo asaga uu ku mataystay mar haddaanan ahayn, ee asaga ninkii odayga meesha ka ahaa ee sidaa asaga uu gartay inuu kursiga u xero uu geeyo, waxaan yidhi xalaal caleyk, ma gartay?
Waay.
Wixii ka dambeeyeyna sidaa unbaa aniga oo aan waxba aanan mucaarado iyo dadkii asaga ka soo horjeestay oo sidaa darteeda wixii asaga dhibaato ee marka ay tirsanayeen darteed, oo rag waaweyn oo miisaan leh hadda wax dhintay iyo wax noolba uu hadda ugu mudan yahay Professor Jawaari iyo isagana guddoomiyahaygii hore ee marna isagana ka noqdaybo magaciisii Koonfur Galbeed madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, rag badan oo adiga siyaasaddii Koonfur Galbeed oo iyaga raggii naftirkooda soo halgamay oo RRA iyo SDM iyo markii laysku mana sheegto, iyo dadkii odayaal ahay dowladnimada, yani dowlad dhiska dadkaasoo dhan aada runtii buudka lala maray, lala dul maray.
Shariif Xasan. Dadkaasa kula qabay.
Haddana xaqiiqatan wax weliba waxbaa ka darane, dad kale oo isaga isqarinayay oo ayaga waxaasoo dhan ee ayaga abaabulkeeda lahaa oo ayagan aan ka faa'iidin ya ayadoo saameyntooda ay kulahaayeen wixii dhacay, laakiin haddana waxbaa ma aragtay.
Mafahdi Farmaajo ula jeedaa.
Aniga ma rabo inaan hadda aan tilmaamo. Kolleyba aniga markiiba aniga ee igu horreysay ee anigoo weliba yaro xoogaa maaragtay ee kacsan, Ilaahayna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, basiiradeeda way soo baxday. Waxay noqotay weliba inay aad maaragtay u dhaqan gashay oo maaragtay kelimadda oo aniga aan u soo qaatay oo ah Imaam Shaafici inuu ahaa baan yani waxa laa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin, ma garatay ya, fa ina dhulma cuqbaahu ila nadami ayaan yidhi, ma garatay? Yani dulmi ha samaynin oo ha samaynin haddiiba aad awooddo, ma garatay ya, inta adiga aad samayn kartid oo awood aad u leedahay. Fa ina dhulma cuqbaahu ila nadam, yani dulmi aakhirkiisa waxaa u dambaynaysa shalay. Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, ninka aad dulmisayna waa soo jeedaa ee madluumka ah. Yadcuu calayk, Ilaahay buu baryayaa, wa caynullaahi lan tanami, wuu ku habaarayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay iyo addoonkiisane dhexdooda wax kuma jiro, Ilaahay ma seexdo ya. Marka waxa waaye laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, sinatun walaa noom. Marka waxa waaye waxay ii ahayd midaasi ya mid aniga aan fariin aan diraayay ahayd.
Marka hadda waxaa leedahay shallaaya ku dambeeya.
Marka anaga dadkii hadda anaga wax loo dhacay ama wax loo samaynayay ama hadafka ama kaartadan dejiyey waxay ka dheefeen male. Asagana waxaa hadda ee Ilaahay mahadiis uu asagana nin wax garta ayuu wuxuu Eebba ka dhigay inuu khaladkii dhacay ee garawshiya uu ka sameeyey ya qof qof iyo in kale. Tii ugu dambaysana gogol baa la dhigay oo weliba uu ku mahadsan yahay Generaal Mahad oo adeerkiisa ah, isagana u yeeray Koonfur Galbeed iyo xaaladda waddanka meesha hadda col koraaye iyo col maaragtay maxaa la dhihi jiray iyo col gudaa jire, bal horta annaga bal fallaarta fadhiga ya inaan iska hagaajino. Wixii dhacay dhace, Soomaaliya wax badana haddii gadaal la isu raacraaco, beri baa i dishay, beri baa saa i yeeshay, beri baad kan iga samaysay, maanta o dhan ma dhammaanayso. In laga sii socdo maahana waxyaabaha qaarkooda kan un wax la isdhaafsiyey waa un wax Ilaahay og yahay oo adiga ku roonaydaab Rabiga og, sida annaga hadda aan dhahna waayo qalbigeena aan u sheegnay.
Aad sax waay.
Maxaa yeele mar baaba qaacida waxaa laga dhigtay la yidhi 40 jir waxii ka koray oo dhan yaanan maaragtay wasiirna laga dhigin, xildhibaanna laga dhigin, laakiin keliya dadka ayaga wax ka dhigayaan ayaga ay ahaadaan cumrigooda wax intaas ka badan. That means waxa waaye waa iska garan kartaa mugta.
Yaa
Dad adiga le wax u sheegi kartiin oo idinka wax idin sheegaynin, dad idinka le wax u arki kartaan oo idinka wax idin arkaynin, dad idinka le maaragtay run iyo been waxay idinka aad u sheegtaan qaadan karo oo maya idin dhihi karin oo aanan dhehaynin waxaan aad sheegaysaan waxaasna waa saxan yihiin, waxaasay ahaan jireen iyo taariikh hore iyo waxaasoo dhan. Dad baaba ayagana lasoo shirtagay oo ka dhaadhiciyey qaatay arrintaasna. Hadda kolleyba dhaxalkeeda waa loo jeedaayo, waxba anaga dhihi mayne. Baarlamaankiina dhaxlayna waa ka, wasiiradiina dhaxlayna waa kuwa wadanka ha igu gacanta ugu jira. Ama maalin walba ha laysku caayo baarlamaanka ama kooramkiisa ha la waayo, kolleyba raggii shir dadkii waxaasi sameeyey, ninkii asaga fuliyey waxaa kasii daran ninkii jidkaasi tusay ee qaloocan ee xumaa ya. Isagana dembiga isagana Ilaahay kolleyba wuxuu ka helaybo khayr iyo khasaar waa haysataa. Haddana kolleyba waxaan leenahay tii Soomaaliya ka weyno noo taalo. Ninka iyo odayga annaga dadka la heshiiyey ee isa saamaxay ee gacanta isa saaray ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Weliba dadkii aniga ee aan matalayay ayuu haddana weliba yiri wixii dhacay dhace, cafallahu camaa salafa, rabitaankiin hadda iyo wixii ka dambeeyo haddayba aniga ay imutaysato ya ayaa idinka aad wax ah idinka maqan xaq ahna oo idinka aad u leedihiinne waa igu ballan. Waxaasoo dhanna waxa waaye annaga kolleybo haddana isaga Ilaahay ka sokow waa ka sugi doonaa wixii khaldanaa si loo soxo. Dad fara badan oo raggii aniga ila midka ahaan hadda waa kaa wada heshiiyeen. Maxaa Mursalay heshiiyeen oo maanta guddoomiye baarlamaanka ahaa, is afgarasho waa ka dhexeeyey. Ninkii u dambeeyey Ibraahim Yarow uu ahaa, rag kale oo saaxiibo ah oo ayaga laftirkooda siyaasiyiintii uu magac lahaa Koonfur Galbeed ee raggii ee ayagana ay qeyb ka ahaansan sheegay SDM ama RRA ayaa heshiiskaasi ilaa yowmana haadana gogoshaasi ay furan tahay. Sultaankii Biimaal baan ujeeda ugu dambeeyey oo hadda beri dhaweyd isla wada tageen xildhibaanadii Biimaal iyo wixii waan waan baa socoto. Toddobaadkii nabadda ayaana looga furay my academic professoradii lagu casuumay baan ka jiray anagii saaxiibkayga Ibi oo aan halkaasna laftirkeena aan yani aan kaftan iyo maartay madaxweynaha iyo raggii kale ee nagala qeyb galeen oo wasiiro oo xataa dowladda federaalka oo Xasan Macalin uu ka mid yahay iyo professoro oo caan ay adduunka laga yaqaano, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Professor Kuusow iyo kulla wada fadhiya iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee gabadha wasiirada tacliinta ay ka mid tahay. Ay faham sooma. Marka annaga kolleyba odayaalaan nahay, mar waliba waxaan jecelnahay waxsan ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, dowladdii Soomaaliyeed ya wixii laga soo marayaan ognahay, lax jeclaan qabnaa in waddankan shalay isagoo aanan meel annaga aan oga bixin dil, dhac, dhibaato, wax aan annaga aan lasoo kulmin Ilahay baan u sheeganaynaa.
Maasha Allah.